Jazaaka allahu khayra jazaa. Su-aasha kale sheekha aan weydiinaynaa waxay tahay, dadka qaar waxay yidhaahdaan ma banaana in laga hadlo dadka bidcoolayaasha ah, maxaa yeelay rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa ku xeersanaa ama areerihiisa joogay qaar munaafiqiina, isla markaana nebigu sala allahu alay wasalam kama hadli jirin mana radiyi jirin. Hadalkaa xukunkiisu waa maxay?
Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ku xeernaa saxaabo fudala'a baa ku xeernayd oo fadli badan. Ma odhan shaksigan su-aasha soo qoray saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam afraad munaafiqiina ku dhex jirtay, ee wuxuu idhi rasuulka sala allahu alayh wasalam munaafiqiin baa ku xeernayd. Waa warkaas mayna kadib ahayn? Ya saxaabadii meeday, casharatu lmubasharuun biljanna meeday, muhaajiriintii iyo ansaartii meeye. Waxaa laga yaabaa ruuxa inuu tacbiirku ka xumaaday oo uu doonaayo inuu yidhaahdo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ku dhex jiray afraad iyo midhadh munaafiqiina ku dhex jiray, nebiguna sala allahu alayh wasalam kama hadli jirin. Marka haddaba in laga hadlaa ahlulbidaca ma bannaana. Arrinka noocaasa uu sheegay waa arrin khalad ah. Ahlubidaca in laga hadlaa waa arrin mashruuca, waa arrin waajiba, adiladaa ku soo aroortay. Allah wuxuu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukhru mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiili. Ahlubidac baa lagu sheegaya aayadda, waa kuwa qalbiyadu zayqu ku sugan yahay, sifadoodaana la sheegayaa. Nebiguna waa sii fasiray xadiidka saxiixaynka oo waxa uu yidhi: idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Haddaad aragto kuwa raacaya mutashaabihaadka, kuwaasi waa kuwa Ilaahay magacaabay ee ka digtoonaada. Nebigu wuxuu sheegayaa inuu Ilaahay magacaabay. Marka Allah baa ka hadlay ahlulbidca, nebiga ayaa ka digay fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kaloo yidhi: alqadariyatu majuusu hadihi lumma in mariduu falaa tacuuduuhum. Qadariyada nimanka la yidhaahdaa waa ummaddan majuuskeedii, hadday bukoodaan ha soo boqonina. Qadariya waa firqa min alfiraqi almubtadica, firqo ka mida firqooyinka bidciga ah weeye. Magacoodaanu nebigu sheegay waana ka digay. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: inahu yakhruju min di'di'i haada qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Waa ruux mucayanu ka hadlayaa, waa Dulkhuwaysara Xurquus ibnu Zuhayr baa la odhan jiray. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ka asalkiisa waxaa ka soo bixi doona yacni duul a xaqiri doontaan salaadiinna marka salaadooda loo ego, taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Waa taxdiir laga digaayo. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: alkhawaariju kilaabu nnaar. Xadiidka Abi Umaama culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Wuxuu Kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam firaq badan oo ahlu dalaal inay soo bixi doonaan. Sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Dabeedna wuxuu sheegay daabidka cidda badbaadaysa. Marka digista laga digaayo ahlulbidaca nusuustiiyo adilada laga qaadanayo, adiladaa ku tusinaysaa. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam dadka qaarkood inay cidhbahooda ka laaban doonaan. Maa zaaluu murtadiina calaa acqaabihim, waata lagu odhanaayo nabiga sala allahu alay wasalam maalinta qiyaame. Marka ciddii dalaal iyo bidca u saaxiiba in laga digo ayaa saxdu yahay, adiladuna waa tilmaamaysaa in laga digo, oo adilada kitaabkiiyo sunnada laga qaadanaya. Nahjigii salafkuna waa yahay, waayo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii ariiqa saxaabada raacdayba waa ka digi jireen. Cabdullaahi bnu Cumar xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxa uu yimi laba taabici, wuxuu yidhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, xagga yaga waxaa ka soo baxay yacni dad yataqafaruuna alcilma, cilmiga doonaaya, yaquuluuna laa qadar, oo odhanaayo qadar ma jiro. Cabdullaahi bnu Cumar waxa uu yidhi: wax kasta hadday baxsadaan oo buurta wax la eg oo dahaba hadday baxsadaan, Ilaahay ka aqbali maayo ilaa ay qadarka rumeeyaan. Markaasuu dabeedna xadiidkii deliishanayaa uu aabbihii ka warinaayey Cumar bnu Khataab ahaa, uu ka warinayey min xadiisi Jibriil ee Jibriil sha'nigiisa ku saabsanaa. Xadiiskaasuu dabeedna deliishanaya. Culamadii a'immadaha saasay uga digi jireen. Amiiru lmu'miniin Cumar bnu Khataab radia allahu canh waxaa loo sheegay Sabiiq ibnu Cisli, ninka la yidhaahdo Sabiiq ibnu Cisli, inuu mutashaabihaadka Qur'aanka dadka weydiinaayo. Sabiiq ibnu Cislin mutashaabihaadka Qur'aanka inuu dadka weydiinaayo ayaa loo sheegay Cumar bnu Khataab. Dabeedna Cumar bnu Khataab madaxa ayuu ka garaacay. Markaasuu: ya amiira almu'miniin, markuu madaxa ka garaacayo, tacziir u garaacayo, uu ka edbinayo maslaga iyo ariiqa u maraayo, ayuu wuxuu yidhi: wixii aan dareemaayey ee aan helaayey waa iga tageen. Wuxuu ku yidhi: lawajadtuka maxluuqan, haddaan ku heli lahaa adigoo tima xiiran oo madaxaagu xiiran yahay, kurkaan kaa jari lahaa. Wuxuu amray Cumar bnu Khataab inay dadku ka hijroodaan oo aan cidina la hadlin. Sanad baan cidinla hadlin Sabiiq ibnu Cislin, oo cid kasta u yimaadaa waa kala tegayeen. Cazmatu amiiri almu'miniin bay odhanayeen, amarkii amiirulmu'miniinka ayaynu fulinaynaa. Cidhiidhigaas ugu sugnaa. Bacda sana ayaa loo sheegay in xaalkiisii hadda fiicnaaday. Markaasuu fasaxay dadku markaa inay u tagaan oo ay la hadlaan. Muqaataca ayuu markii hore amray in lagu sameeyo. Marka ahlu cilmigu Min alsaxaaba faman bacdahum, saasay uga digi jireen ahlubidaca. Nabigu sala allahu alayh wasalam khawaarijta wuxuu amray in lala dagaalamo, dagaalka lala dagaalamayana waa booriyey. Lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waana booriyey dagaalka lala dagaalamayo. Waa taxdiir baliiqa oo laga digaayo. Cali bnu Abi Taalib baa la dagaalamay iyo saxaabadii iyo taabiciintii la socotay. Waqcatu Nahrawaan ayaa la dhigay khawaarijtii. Ahlubidaca aad iyo aad bay uga digi jireen culamadii hore. Dariiqii salafka ayaa wuxuu yahay in laga digo si sharkooda looga taxadiro. Waa munkarkii oo la khayiraayo digista laga digayaa. Waayo Allah wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Allah wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka waa min baabi takyiiri lmunkar, digista laga digaayo bidaca iyo ehelkoodaba laga digayo, iyo jarxiga la jarxinaayo ahlu bidaca la jarxinaayo, waa taxdiir laga digaayo. Culamaduna waa ku ijmaaceen inay waajib tahay yacni in laga digo oo dadka looga naseexeeyo si waxa weeye shubahaadkooda iyo sharkooda dadku aynay ugu kadsoomin. Ciddii nusxi iyo ikhlaas uga jeedaan waa in ikhlaas niyadu tahay, waa inaan nusxina loo jeedaa, tashafi waa inaan loo jeedin. Ahlucilmigu saas waa isla ogolyihin. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka iyo kutubihiisa kale qaarkoodba markuu ka hadlaayo baabka ghiibada, waxa uu odhanayaa masaa'il baa laga reebaa ghiibada. Masaa'isha ghiibada laga reebo waxaa ka mid ah ee laga istisnoodo yacni ruwaadda axaadiista soo warinaysa ee xifdigooda wax ku sugan yihiin ama dabdigooda ama siqanimadooda, sheegista la sheegaayo la odhanaayo hebel siqa ma ahayn, ama waa daciif, ama waa matruuk, ama waa laa shay, ama waxba ma ahayn, ama waa kadaab, ama waa sayi'u lxifd. Ashyaada noocaasi waa noocyada laga soo reebay ghiibadii. Wuxuuna odhanayaa waa waajib nasiixada Ilaahay loo naseexaynayo iyo diintiisa daraaddeed bay waajib u tahay. Culamada qaarkoodna ijmac baa ku soo naqliyeen. Waxaa kaloo la mida baaburiwaayo oo keliya maahee, baabudiraayada lafteeda. Ruux mubtadica oo bidca ku sugan tahaad waxaad aragtay ruux taalib oo ku noqnoqonaya, markaasaad waxaad tidhi: waryaahe, ninkanaad ku socota ee aad ku noqnoqonaysaa waa nin mubtadica oo waxaa ku sugan kayta wa kayta, waxa iyo waxa iyo waxa. Bidcada ku sugan inuu uga digaa waa arrin waajiba. Imaamu Nawawi a'immada kale dhammaantoodba waa sheegayaan oo waa tilmaamayaan, culamaduna waa isla ogolyihin. Rafcu riiba Shawkaani laftiisu waa ku sheegayaa, waxaana filayaa ijmac buu soo naqlinaya. Rafcu riiba fima yajuuzu min alghiibati wama laa yajuuz, oo Shawkaani leeyahay raajic oo lixda mas'ale ku niqaashay. Almuhim, Masalada ku saabsan ahlulbidaca in laga hadlo, in la yidhahdo ma bannaana, waa qowl baatil ah. Yacni kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ijmac culamada midnaba aan daliil ku lahayn, bale intuba ka hor imanayaan. Adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac culamadu intuba ay kutusinayaan hadalka ahlubidaca laga hadlayo. Waata marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal lagu yidhi ninka ka hadlaaya ahlulbidaca iyo ninka cibaadaysanaya iyo maa markaa fiican oo afdala, markaasuu alladii yatakallamu fi ahli lbidac. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa odhanaya waxaa fadli badan kan cibaadaysanaya iyo kan ahlubidaca ka hadlaya, ka ahlubidaca ka hadlaya ayaa fadli badan. Imaam Axmed baa odhanaya, waayo hadduu cibaadaysto fa haada linafsih, naftiisay u sugnaatay. Cibaadadan nafcigeedu waa qaasir, isaguu ku kooban yahay. Salaadda uu tukanayo iyo qur'aanku akhrisanayo iyo soonku soomaayo ya iyo dikrigu wardinaayo, dadka kale nafcigeedu u tallaabi maayo oo gaadhi maayo, nafcigeedu waa qaasir. Ama kan ahlubidaca ka hadlaaya oo bidacooda caddaynaayo, ka digaaya oo radinaaya, hada nafcuhu lilmuslimiin. Imaam Axmed baa odhanaya nafcigiisu muslimiintu u sugnaaday, waa nafci muslimiinta u tallaabaya u gudbaaya, marka isaga afdala waa fadli badan. Waa tay a'immadii hore qaarkood sida Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam iyo wakayruh ay yidhaahdeen ahlubidaca radinta la radiyaa waa ka fadli badantahay jihaadka, waa afdal min aljihaad. Waayo jihaadka dad fara badan baa ka awoodi karoo kari karaa, laakiin ahlubidaca in laga hadlo oo bidaca la caddeeyo oo bidcanimadooda la caddeeyo oo sunno lagu waadixiyo, sunno lagu radiyo, cidda kari kartaa waa kooban tahay, nafcigeeduna waa weyn yahay. Saas aawoodee iyada afdala. Waatay a'immadii hore qaarkood ay yidhaahdeen inuu Yaxya bnu Abi Kasiir ahaa baan u malaynayaa, alraaddu cala ahli lbidac, alraaddu cala ahli lbidac mujaahid, ahlubidaca ka radiyaa waa mid jihaadayo mujaahid ah. Amaa warka ku saabsan nabigu sala allahu alayh wasalam munaafiqiinta kama hadli jirin. Munaafiqiinta Ilaahay baa ka hadlay oo Ilaahay waa sheegay fii suurati Tawba ayuu Ilaahay ku fadeexadiyey, wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna wa minhum yani iyagii baa la sheegayaa, facaaishoodii baa la tilmaamaya. Masjidu diraarka kuwii sameeyey inay munaafiqiinta ka mid yihiin baa lagu sheegay. Saas aawadeed suurat Tawba culamada qaar waxay ku magacaabi jireen alfaadixa almubactira, waa fadeexadiso munaafiqiintay fadeexadisay. Waa almubactira, quluubta wixii ku jiray waa tii soo saartay ee bannaanka dhigtay. Munaafiqiintu aad iyo aad bay u baqeen. Nabiguna sala allahu alayh wasalam munaafiqiinta qaarkood waa sheegay, munaafiqiintuna sharkooda waa qarsanayeen, laakiin marka wax ka soo baxaan qur'aan baa ku soo degaayey waana la fadeexadinayay. Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qur'aan baa ku soo degay. Markay munaafiqiinta qaarkood yidhaahdeen layukhrijanna alacazu minha aladal, qur'aan baa ku soo degay, waa la fadeexadiyey. Markay munaafiqiinta qaarkood shirqoollada qaarkood ay isku dayeen, qur'aan baa ku soo degay. Nebigu munaafiqiinta qaarkood waa magacaabay, qaarkood Xudayfu u sheegay. Waxaanay ahaayeen Ay qarsanayaan ahlulbidaca iyo munaafiqiinta farqa udhexeeya. Mana aha mid laga aamusayay, mid la sheegayay bay ahayd. Munaafiqiinta iyo nifaaqooda iyo awsaafta ay leeyihiin. Aayat lmunaafiqi halaat, arbacu man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisan. Calaamaadkay leeyihiin baa la sheegayey, sifooyinkay leeyihiin baa la sheegayey, cibaadada siday ku yihiin baa la sheegayey, dagaalka siday ku yihiin baa la sheegayey, mucaamalaadka siday ku yihiin baa la sheegayey, xoolaha siday ku yihiin baa la sheegayey, yacni markay iyagu isla gaar yihiin waxay yihiin baa la sheegayey, markay muslimiinta u yimaadaan waxay sheeganayaan baa la sheegayey, siday been ugu dhaaranayaan baa la sheegayey. Waa la fadeexadiyey. Haddana maca daalik mar kastoo wax ka soo muuqdaan waxay muujisanayeen towbad, waxay dafirayaan waxay dafiri karayaan way dafirayeen. Markay dafiri kari waayaan oo ama qur'aan ku soo dego amaba ay ku caddaato, markiiba towbad bay muujisanayeen, waxay odhanayeen dib ugu noqon mayno. Laakiin mubtadic bidcadiisa muujisanaya, ku baaqaya laylow nahaar, aan la gabbanayn, xaqii iyo diintii sidaa ku sheegaya, diintii talbiis ku samaynaya, odhanaya diintaaba qabta sidan weeyi, in la yidhahdo ha laga aamuso dee sax saasayna u ahayn, waa qowl baatila. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayra jaza wbaaraka allahu fiihi wa fii cilmih. Waktigaa oo kale dheeraaday, majliskan hore intaasaynu ku khatimanaa biidn illahi caza wajal. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaynu sheekha weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Majliska labaad ama fadhiga labaad waa beritoole insha allah, salaada casar dabadeed iyo markaa masjidkan ayuu ka qabsoomi doonaa. Su-aalaha wixii baaqi ah ayaynu sheekha weydiin doonaa. Intaasaynu ku gaabsannaha imika. Wsala allahuma waslama cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi waslama. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.